Halkan aynu joognaa waa xaafadda barakacayaasha IDP-ga degmada Salaxley, oo runtii laydhka oo muddo ka fadhiyey ama laambadaha oo laydhkii hore ka xumaaday dib loogu kiciyey oo ay dowladda hoose ka shaqaysay. Runtii laydhkani wuxuu xaafadan ka taraa baahiyahooda, wax weyn buu ka taraa, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga qaboojiyayaasha iyo inay wax ku jaajargaraystaan. Dowladda hoose degmada Salaxley baa iyada oo runtii gudanaysa waajibaadkeeda waxa ay samaysay solartan oo muddo fadhiday oo xagga laambadaha iyo waxaas ay ka xumaadeen baa ay dhammaantoodba dib u kicisay oo dib u shiday. Xaafadani waa xaafadda leydhka cad ee day and night ka haysata, iyadaa xarunta magaalada ka leydh dambaysa oo leydh habeen iyo maalina bay haysataa. Runtii iyagana waxaan ku boorinayaa un inay ilaashadaan leydhkaa loo dayactiray ee loo hagaajiyey. Marka waxaynu joognaa 1dii habeennimo. Runtii leydhku waa ka sidaa u cadee, sidaa u shidan. Salaxleyna leydhku wuxuu tagaa runtii 12-ka habeennimo tagaa. Markaa waa leydhka intaa ka dambeeya day and night, habeen iyo maalinba wuu shidan yahay, alxamdulilah. Markaa xaafaddana waxaan ku boorinaynaa iyo guddideedaba inay leydhkaa ilaashadaan oo ay dayactirtaan, wixii ka xumaadana ay soo gudbiyaan, hadba ay usoo la soo socodsiiyaan dowladda hoose degmada Salaxley, ay kusoo wargeliyaan.